Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa. Fariin ayaa haatan ka timaaday macalinka Liverpool Slot. Hana iloobin, wuxuu xitaa sheegay haatan in uu fariin helay markuu imaaday Premier League eena ahayd fariin ah Liverpool haatan ayay babacaysaa. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Liverpool waxa ay ka haatan kartay Premier League, xitaa hore loogama dhigin kooxaha qaar ee Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa naadiga Barcelona, waxba isma dhaamaan midii sanadka u watay u watay iyo midda haatan u wato Hinta Ferguson. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Maxamed Saalax ayaa haatan ah halka dhibane ay leeyihiin kooxaha Big Six-ka. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Bukayo Saka ayaa haatan noqday xiddig toddobaad ee Arsenal ugu caawinta badan Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Jurrien Timber in aa helo foomkooga waxay ku qaadatay familigeyga saaxiib group saaxiib YouTube-ka subscribe saara oo like share u taabto. Horta waxaan ogeyn kulamadii shalay iyo kuwii daraad. Maanta na siina waaye, maanta na siina waaye. Kuwa qaar macsarada ku kacsan iyo xabasoodada iyo sanjabiisha, kuwa qaarna waxaa u duwan bun iyo daango. Laakiin ma ogtahay waxaa jirtay hadal loo sheegay markuu imaaday Slot Liverpool? Wuxuu ku leeyahay markaan imaaday Liverpool waxaa la ii sheegay hal hadal oo keliya, wuxuuna ii ahaa hadal aan gashtay aniga diiwaankayga ama qaanad aan gashtay. Maxaa waxaa la ii dhahay Liverpool haatan waxaa u bilaabanayo dhibaato, mashaqo iyo wuxuu leeyahay jahwareer kadib markuu ka baxay Klopp ilka caag. Maxaa wuxuu ahaa macallin saameyn ku lahaa gudaha Premier League iyo Liverpool. Qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu aaminsanaa in Liverpool ay noqonayso naadi haatan u bilaabanayso hadda iyo kow bilaabuu leeyahay. Waxaa leeyahay hadalkii iigu badnaa ee ii yimaaday markaan kusoo biiray Liverpool. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka heerka markasta aan taagnin iyo heerka haatan aan taagannahay si u kala weynnahay. Laga hadal waaye micnaha waxaa waaye haddii shal aad dhehaysiin markaa imaanayay laigu cabsi gelinayay Liverpool meel ma aadayso, macallin cusubaa imaaday, jahwareeray galaysaa, xidigaa ma isfahmayaan. Haatan wuxuu leeyahay maanta intee joognaa oo maanta ani xaggee jooga leeyahay. Hana iloobin waa macalinka haatan garaacay ku dhowaad afar macalin waaweyn, xitaa hal xaba xitaa ugu kala dhalin waaye. War waxaa la garaacay Xabi Alonso, 4 looga badiyey iyo 0. Waxaa la garaacay Don Carlo, waxaa looga badiyey 2-0. Waxaa la garaacay Ten Hag asagoo xitaa gool dhalin. Waxaa la garaacay Pep Guardiola, waxaa looga badiyey 2 gool. Asna wuxuu ahaa xitaa macalin xitaa aan laga dhalin hal gool. Marka Slot marka wuxuu leeyahay fariintii bilowgii isoo diray iyo wuxuu leeyahay midaan wuxuu leeyahay kala goos adinka. Wuxuu leeyahay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa dhahaayo Liverpool haatan waxaa u bilowday mashaqooyin, dhibaatooyin, isfaham darri, macallin ku cusub. Maxaa yeelay anigu waxaan ahaa mid ku cusub gudaha Premier League. Laakiin maantay way kala cad uu leeyahay waxaan Premier League ka ahay iyo waxaana ka ahayn way u gaartay. Haddaa aragto nin hadlaayo, warkiisa banaan keenayo, saafi ka dhigayo oo cadeyna nin u gaarto waaye. Hayloobin haatan Liverpool waxay ka dhigaysaa Premier League, micnaha Premier League ayada leedahay. Fiiri, 13 kulan ayaa la ciyaaray, waxaa la badiyey 11 kulan. Maxaa la yidhahdaa kooxaha Premier League 10 u horeyso ilaa shanta horeyso waxaa lahaa haddii xitaa badiyaan 11 kulan badiyaan ayaga hore ka qaadaya. Haatan waxay ciyaareen 13 kulan, waxaa la badiyey 11 kulan. Hay keliya waxaa laga badiyey hal kulan, hal kulan raja galeen waa kii Arsenal. Ma diidaya markii inay Liverpool hore ka leedahay? Ma diidaysaa? Hadda ay sii wadno Maxamed Saalax, horta Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey isbuuc hor yidhi hejitoo la cusboonsi laayahay, waa la hadli laayahay, waxbaa la isleeyahay. Haatan wuxuu dhahay ma garan doono in aan cayaari doono kulan kale season kaleeto, micnaha kul micnaha ciyaaraya isbuuc sanadkan uu ciyaarayaa, laakiin wuxuu dhahay sanadkan wuxuu dhahay ma cayaari karaa garoonka Anfield anuu kula wajahayo nadiga Man City. Wuxuu yidhi ma ogi. Maxaa ilaa haatan heshiis lagama sixin. Maxamed Saalaxa arkaysiin ay ilaa haatan Liverpool waxay taagan tahay waaba kaa maarnaaba. Hayloobin haatan Maxamed Saalax markay imaado kooxaha Big Six ama kooxaha waaweyn waxa uu sii marayaa, wuxuu ka dhashay 12 gool dhashay. Fiiriya, 12 gool wuxuu dhashay Manchester, wuxuu ku caawiyey 6 gool. Arsenal oo qabtay wuxuu ka dhashay 11 gool, wuxuu ku caawiyey 2 caawin. Wuxuu qabtay Tottenham qabtay Wuxuu ka dhashay 9 gool, labuu ku caawiyey. Wuxuu qabtay Chelsea, wuxuu ka dhashay 5 gool, wuxuuna ku caawiyey 3 gool. Waa keliya kooxa weyn bis waayaba. 12 gool iyo lix caawin Manchester, 9 gool iyo laba caawin Arsenal, 9 gool dhahay, 11 gool Arsenal iyo laba caawin Arsenal waay. Haa, 9 gool Tottenham iyo laba caawin Tottenham waay. 5 gool, toddoba, toddoba, 5 gool ilaa iyo 7 caawin Man City waay. Chelsea 5 gool iyo saddex caawin keliya waxaa sameynayo Maxamed Saalax. Maba jiraba ninkaasi. Waxay leeyihiinba heshiis ma ku siineyno. Maxaa muxuu rabaa? 3 sano rabaa. Haddaan fiirino macalinka Barcelona, Barca wax mis dhaanto. Fiiri, wuu noo booteynayay bilow liigaha, wuu noo booteynayay, laakiin wuxuu inagu waalay in sarcad Barca soo laabatay, afar goola ku badiyey, ciyaartooy weeraryahan haystaa, forma siinooya, xidigaha ha iskaalmeystaan, ha istaageeraan. Laakiin waxaan ku sheegayaa in seasonkii hore Barca xilligaa camal ay haysatay dhibca haatan ay haysato inay haysatay ma ka dhibc badno oo haatan ma dhibca badno. Dhibcihii hore iyo kuwaan ma kala fogo, isdhibca waaye. Laakiin waxaana qaaday oona saameeyey Hansi Flick. Barca way badisay, saddex gool ku badisay. Barca way badisay, afar ku badinaysaa. Yamal ciyaarooyo, formaa la siiyey, been waay. Maxaa yeelay same same waayaba. Barca intii dhisan hore dheshay ayay haatan sii maraysaa, dhibcihii ee lahayd ayay haatan haysataa. Muxuu marka dhaamaa Xavi maanta? Hansi muxuu dhaamaa Xavi? Hal wuxuu dhaamaa oo keliya waa inuu Yamal form fiican bis ku dara bis. Yamal xataa maahan inuu ka dhigay bis anaka Barcelona Robert Lewandowski bis inuu gool ka dhigay bis iyo inuu form siiyey Raphinha. Yamal wuu ciyaarayey, Casado ciyaarayey, De Jong ciyaarayey, Pedri ciyaarayey. Wax kale maanta uu ku dhaamay oo maanta la dhihi karo Hansi wuu ku dhaamaa Xavi ma jirin. Laakiin inuu yahay macna ka weyn, Bayern soo leeliyey, Jarmalka soo leeliyey, laakiin ma jirin wax weyn u dhexeey haatan. Same waayaba. Xitaa haddaa qaadan weyso, haddaa xitaa qaadan weyso, isku fiiri intuu sanadka rabaa ee Xavi uu ciyaaray ayuu haatan ciyaaray Hansi Flick, isku dhaca waaye. Haye, keliya xitaa fiiri, xitaa Champions League Xavi waxaa micnaha kontro ku reebtay PSG ku reebtay, oo xitaa rasul u qaaday xitaa Araujo oo xitaa ka xanaaqa xitaa ku dugaan. Haye, maanta marka Hansi Flick waxaa laga rabaa in uu naga ku sameeyo isbeddel aad u weyn. Haddii lakasaan ku socdo, waxba ma dhaamo Xavi. Same same waaye, isku dhibco waaye, isku kulamo waaye, isku dheel waaye, wax dhaamo malahan. Haddaa fiirino, hala yaabin, hala yaabin. Maxaa yeelay waa aamini waaye. Xiita markuu imaanayey wuu inoo booteynayey. Roberto Lewandowski, Raphinha caawiyey, Yamal saan sameeyey, kaasaan yeelay, kana wax ka dhigay. Haddana isku kulamadii waayaba, isku dhibcihii waayaba. Xavi lasoo qaad, Hansi Flick, Hansi soo qaad, Xavi u keen, same waayaba. Macnaha waxaa sugaynay wax aad u weyn inuu sameeyo, debate aad u weyn kama sameynin. Haddaan fiirino dhanka Bukayo Saka, horta Bukayo Arsenal haatan wuxuu sameynayaa wax xitaa ay sameynin jiilka asiga lamid ah ama xitaa kuwa soo maray sistemadan. Haatan Bukayo wuxuu dhaafay marka loo fiiriyo caawinta Patrick Vieira, Robin van Persie, Roberto Pires iyo Theo Walcott. Haatan wuxuu u jiraa 9 gool u jiraa inuu barayo Mesut Ozil. Haatan wuxuu u jiraa oo keliya 9 gool inuu soo qabto Mesut Ozil. Bukayo seasonka markuu bilowday ilaa haatan hal kulan keliya wuxuu ahaa bilaa gool, hal kulan keliya ayuu ahaa bilaa caawin, waana kulanka Chelsea. Inta kale Bukayo waa dhiibaayay ama waa dhalinayay. Hana iloobin meeqaa la jiraa? La 3 jir waay. Ka yar Mesut Ozil, ka yaraa Vieira, ka yaraa xitaa Theo Walcott, xitaa ka yaraa Robin van Persie, xitaa ka yaraa Roberto Pires. Haye, seasonka marka ma gaari oo gaaraaba hadda lagu la caawinayaba, hadda alagu la caawinayaba, hadda imaanaysaa ku imaanaysaaba. Waxaa leeyahay hadda Bukayo wuxuu yahay xidig, waxaa leeyahay hadda wuxuu u jiraa toddoba sagaal u jiraa leeyahay xidiga Mesut Ozil, waa xidig toddobaad asal uga caawinta badan Premier League. Dhinaca kaleeto macalinka Manchester shalay wuxuu bartay Saxi, waxa uu bartay Marcus Rashford. Horta hadda waxaa leeyahaba man waxaa leeyahay haatan Waxaa leeyahay ma sameyntaa leeyahay degdeg ku jira leeyahay inay amaah ku diraan Zirkzee, maxaa yeelay waxaa la ogaaday waxaa haatan daaqadda la saaray miiska lagu sharaxooyaa Ten Hag inuu ahaa jaahilka joogay nadiga Manchester. Ha ani ma dhihin, waxaaba igu leeyahaba Zirkzee haatan in la diro waxaa leeyahaaba waa laga fartinoyaaba, maxaa yeelay keliya shalay wuxuu arkay Arminol in uu xiddigan leeyahay sifaha dhammaystirka weeryahanka. Juventus qaadanayso amaha lagu doonayaa, kooxa lacag la siinoyaa, Leicester lacag loo bandhigay iyo in Zirkzee la siiyo si loo soo qaato. Wuxuu leeyahay ma rabo, wuxuu leeyahay yarkaan jaarta siinaaba jaanis fiicana siinayaa. Still hayloobin waxaa ka gadmay oo haatan la jiifaa uu leeyahay waa ishaafisay Marcus Rashford. Hadhihin Marcus Rashford kuwa macalin cusub yimaado gooluu caawiyaa, gooluu dhaliyaa, wuu ku soo dhaweeyaa. Fiiri, saddex gool sii marooyaa, laba kulan bis saddex gool sii marooyaa. Waa only Premier League, xitaa waa kaa reebay Europa League, waa kaa reebay Europa League, waa kaa reebayaa, waa kaa reebay. Keliya only Premier League waxaa la marooyaa saddex gool la marooyaa laba kulan isii. Marka waxaa leeyahay haatan wuxuu isbaraaba Marcus Rashford iyo Zirkzee iyo Diallo. Warka cad yahayba, warkan waa cad yahay, laakiin meeshaas dadaa ku dhumaayo. Waxaa ka mid a leeyaaba Garnacho. Haddii afar loo wada diro waxaa imaanayso ama Diallo dhex loo celiyo ama Rashford deesho loo celiyo ama in waxaa waaye loo boos loo raadiyo Garnacho. Laakiin Garnacho is the best, waa xiddig kale oo Manchester muhiim u ah. Laakiin haata waxaa leeyahay man waxaa leeyahay way ka fartan leeyahay in xiddiga Zirkzee aan lagu degdegin in la diro. Jif afoonayso macalinkiisa Thiago Motta ee bolo hogaaminaya ayaa wuxuu u foolnayaaba inuu soo qaataba Zirkzee. Marka waan arki doonaa haddii Manchester ay sii hayso Zirkzee iyo haddii la diro. Dhinaca kaleeto Moisés Caicedo waa halka ciyaartooy ee Chelsea la hadlo meediyaha oo ugu badan. Warkiisana waxaa waaye war clear waaye. Ani xal maxaa dhahay loolanka Premier League yaa laga saaray Chelsea mid dhahay asaa hadlayaba. Wuxuu leeyahay Premier League wuxuu yahay mid u wada furno yahay kooxaha maantay loolamaayo ee ku jiro foomka fiican. Wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa isla qabsaday marka imaaduu leeyahay qaab ciyaareedkooda iyo hanaankooda iyo fursad macaan ku ciyaar leeyahay, waxaan nahay kuwa isla qabsaday. Been maahan, war asoo duba la geenaayo aa dhexda imaanooya hay dhexda waxaa looga dhigoyaa jiq laga dhigoyaa, waa soo beertamaysaa, daafac lagu aadayaa, weer laguu qaaday dhex lagu saka. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan nahay kuwo isla jaan qaaday. Wuxuu leeyahay keliya waxaan inaga dhignaa in aynu isla fahanno dhammaanteen inta garoon ku jirto, in isla jaan qaadi karno, aynu samayn karno leeyahay wax horumar ah. Haatan wuxuu leeyahay waa samayn karnaa, beenna maahan. War Chelsea waayahan way badinee, Chelsea waa badisay saddex ku basnay maqlay, xitaa maqli Chelsea hal gooli ku baso silac ah, gool otareetu ahaa, rigoor Palmer u ah taa maqlisid. Chelsea waa badisay saddex ku badisay. Haatan wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwo isla jaan qaaday. Maxaa yeele waxa isla wuxuu leeyahay waxaa hadda faanuu leeyahay hanaa ciyaareedku leeyahay Enzo Maresca isaga wuxuu yahay midna siyuu leeyahay sifaha ugu fiican ee la siiyey koox ciyaartooy. Annaguna waxaan nahay kuwa haatan ka faa'iidaystay sifaha uuna soo bandhigo ee ku ciyaarayo. Marka aa ku dhahay Chelsea ha ka saari loolanka beena umuudaa waatan hadlayaan Muuse Caicedo, Muuse aragta xitaa fiiri xitaa Muuse maxaa waaye Muuse waqti xaadirkan waa sayga ugu fiican Premier League. Horta Liverpool say ma haysataba inso aaba indo aabakeed ka ahba garabaqa wuxuu yahay walaa say walaa ote walaa diyeeshe wax kasta saas ku ahba. Arsenal xidigeeda right yes waqti xaadirka waa laga fiican yahay. Rodri dhaawac waayaba, Rodri dhaawac waayaba, Tottenham iyo Manchester iyo haba sheeginba. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa isla jaan qaaday. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa isfahmay kuna ciyaarayo falsafada ku ciyaaro leeyahay Enzo Maresca. Ugu dambeyn Jurrien Timber, hor Timber soo laabtay. Timber haatan wuxuu ka hadlayaa soo laabashadiisa iyo saameynta ay ku lahaayeen faamiligiisa iyo kuwa ugu dhawaa ciyaartoy ahaan iyo saaxiib ahaan. Wuxuu leeyahay qof walba wuxuu raadinayay in aan ku saato leeyahay heerkii ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay maanta waxaan ahay qof ku ciyaarayo leeyahay heerkiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaa garabka kalu leeyahay faamiligeyga Iyo wuxuu leeyahay close friend-igaygu leeyahay maanta wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa taam ahaasho mid buuxdo, waxaan dareemayaa in aan ku ciyaarayo heerkii ugu fiicnaa naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay haatan xitaa misdhaha uu leeyahay waxbaa kuusii dhiman, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ii dhiman in aan la guuleysto Arsenal. Bukayo muxuu leeyahay marka aad Timber la ciyaarayso way kuu fududahay in kubadda aad la dheesho. Timber muxuu ku leeyahay marka aad la ciyaaro Bukayo keliya waa inaad booni siisaa, maxaa yeelay isaga ayaa ah kuwa nafta ka qaado ama kuwa weeraro xitaa kasoo horjeedo. Macnaha waxaa waajaa waa isfahno waaye. Kan muxuu ku leeyahay way fududahay inaad la ciyaarto Jurrien Timber, maxaa yeelay wuu ku fahmayaa. Timber muxuu ku leeyahay inaad la ciyaarto Bukayo waxay tahay wax easy, maxaa yeelay soo qaad kubadda Bukayo u dhiib, asaa lasii cararaayo, wixii ka hor yimaadana asaa maraayo. Wuxuu ku leeyahay haatan waxaa dareemayaa heerkii ugu fiicnaa ee caafimaad. Wuxuu leeyahay waxaa uga mahadnaqayaa qoyskayga oo ahayuu leeyahay kuwa i dhiirigeliyo mar kasta oo aan dhaawacanaa. Wuxuu ii sheegaya inaa ahay qof shakhsi muhiima, Arsenal u ah muhiim, ayaga muhiim u ah, aana soo laaban doono kuna soo laaban doono heerkii ugu fiicnaa naadiga Arsenal. Maantana wuxuu leeyahay waxaan ku jeedaa leeyahay heerkii ugu fiicnaa. Wuxuu rajeynayaa xiddiga uu sheegay in uu guulada la gaari doono naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan keliya haatan diirad saarayaa in aan la guulaysto naadiga Arsenal, laakiin haatan wuxuu leeyahay ma ka fikirayo in aan dhaho waa inaad soo kabataa, waa inaad form heshaa, maxay haatan waxaan ahay mid taam ah dhan waliba, hadday noqon lahayd dhanka kubaddeedu leeyahay iyo dhanka jirhana caafimaadkeedu leeyahay, waxaan ahay mid taam ah. Wuxuu leeyahay waxaan mahadnaqaa leeyahay dhammaan saaxiibadeeda iyo faamiligeyga oo ii muujida dhaawaca ahaa garab istaag aad u weyn, maxay maanta waxaan ahay shakhsi kusoo istaagay marka lugihiisa kuna ciyaarayo heerkiisa ugu sareeyey kubadda cagta.